Xildhibaan Kuruuj oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in abaar ay ka jiraan koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland uu ku eedeeyey inaan loo sinay riigagga ceelasha ee laga qodayo dalka. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan kaga hadlayaa xaaladda biyo la'aanta ee ka taagan deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa iyo qorshaha biyo iyo biyo soo saarida ee wasaaradda horumarinta biyaha. Markaa waxaan odhan lahaa, horta sida ummadda oo dhami og tahay, waddanka waxaa ka jira xaalad abaareed iyo biyo la'aaneed oo ka dhalatay xilligii dayrta oo aan waddanka ka di'in. Meel walba inkastoo abaartaasi ka jirtana, waxaa ugu sii daran deegaanada hawdka ah ee aan lahayn dooxyada iyo durdurrada, oo xilligii roobkuna uu dib uga dhacay. Xilliga aynu ku jirno ee aynu maraynaana waa bishii koowaad ee jiilaalka. Haddii aan Ilaahay cirka xilligii uu di'i jiray aanu ka soo dedejinna, waxaa inoo hadhay 4 bilood oo dambe oo jiilaal ah. Iyadoo ay sidaa tahay, xilligan aynu marayno waxaa deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa ka socda biyo dhaan dadka loogu dhaaminayo booyado. Maxaa yeelay berkadihii gugii hore waxgaleenna way dhammaadeen. Wax kale oo dadkaasi ka cabo oo weel biyooda, haddii ay noqon lahayd riigag iyo haddii ay noqon lahayd ceelo dhaamo waaweynina, kama jiraan. Sidaasay tahay, wasiirka horumarinta biyuhu shalay wuxuu golaha wakiilada hortiisa ka sheegay oo saxaafadduna maqlaysay inuu yidhi 503 ceel oo riiga ayaa waddankaas Somaliland laga sameeyey intii xukuumaddu talada haysay, kuwaasoo 50 miduna ay xilligooda ka horreeyeen. Waxa isweydiin leh, 503-daa riig ee waddanka laga sameeyey deegaanadan sheegay maxaa kaga jira? Waxaan filayaa in dadku odhan doonaan ma shan riig baa kaga jira, ma afar riig baa kaga jira, ma 10 riig baa kaga jira. Hase yeeshee haddii dadku ay filayaan iyo haddii kaleba, hal ceeloo riiga oo Somaliland deegaanadaa ka samaysay ma jiro. Waxaa kale oo jirta miisaaniyadda golaha wakiilada imika hor taalla ee 2022, waxaa ku talagalka ay wasaaradda horumarinta biyuhu soo gudbisay ugu yaraan lix ceel oo ceelalka dhaadheer ee riigaga ah, kuwaasoo gobolkan Maroodi Jeex oo qura ay kaga jiraan laba riig, gobollada kaloo dhamiina ku jiraan. Deegaanadan ka hadlaya ku talagalkaana kuma jiraan. Waxaana haddaba yaab leh, waagii cunuqabataynta lagu soo rogay waddanka Ciraaq ayaa Qaramada Midoobay waxay cunuqabatayn ku soo rogtay deegaanka Kurdiga. Dabeetna wuxun baan idaacadaha ka maqli jiray deegaanada duulimaadada ka caagan. Waar haddaba waxaan weydiinaynaa wasiirka biyaha iyo xukuumadda, deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa ma deegaanada biyaha ka caagan ba? Ma cunaqabataynanaan ogeyn baa la saara? Wax maxaa ceelasha riiggaa ka mamnuucay? Waagii Ingiriisku inala joogay, xorfadaha iyo biyaha waxaa loo badin jiray deegaanada hawdka ah, waayo iyagu waa oomane. Imika deegaanadii oomanaha ahaabaa ceelashii riigaga ahayo waxqabadkii ugu yaryihiin oo biyala. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dadkaa 503-da riig ka qaday, lixda cusubna aan ku jirin, hadday haraad u dhintaan Ilaahay horteedaa lagu weydiinaya. Lagugu weydiin maayo maalin wasiirra ku difaacaya alifka, maalin baarlamaan ku difaacaya lagu weydiin maayo. Bacadka yowmalqiyaama Ilahay hortiisa lagugu weydiinaya. Dadka iyo xoolaha deegaanada aanu sheegana ku nool ee maanta looga dhaaminayo Jaleelo iyo Xumba Weyne oo 200 kilomitir u jira ee 4 bilood oo jilaal u hadhay, maanta ceel riiga u gey. Waad og tahay maalin dhaweed uu Caynaba geeyey wasiirku, iyadoo Hargeysa duleedkeeda biyolaan loogu dhimanayo. Ceelasha kale uu qorsheeyeyna kumuu darin. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, iyadoo waajibkaaga ay tahay, deegaanka haddii haraad loogu dhinto waa dumadaada. Waxaa kaloon ku xasuusinayaa waagii abaaruhu inagu dhaceen, madaxweyne Cabdiiley, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalidu, wuu soo gurmaday. Daroor ceel buu ka sameeyey, Balidhig ceel buu ka sameeyey, riiga Xalxalis mid buu ka sameeyey. Intiiba waa laga cabbaa. Weliba ilaa ceelashii biyihii laga soo saaray Oo dadkii ka cabbay oo xoolihii ka cabbeen oo boodii laga dhaamiyey kamuu dul dhaqaaqin. Madaxweyne, dadkan maanta adiga madaxweynaha waxaanu ku leenahay weliba nala soo arag, booqasho ku tag. Waad og tahay labi sagaala ilaa Hargeysa inaan wax biyaahoo riigi aanay ka jirin. Maalin walbana intaasoo riig baa la qaybiya. Shalayba wasiirkaagu yidhi 503 ayaanu qodnay, isagoo ku faanaya. Miisaaniyaddana lix baa ugu jira. Lix 510 riigin deegaanka intaa leegi ka qado. Dee madaxweyne, ma cunaqabataynba? Hadday cunaqabatayn tahay, dee golayaasha usoo gudbaa ku ansixiyaane. In deegaanada biyaha lagaga soo rogay cunaqabatayn hadday tahay, golayaasha usoo gudbitaa ku ansixiyaane. Haddii aan cunaqabatayn biyihii dhulkaa saarayna, dee ceelasha riigigaa wax ka sii. Deegaanada aan ka hadlayaa qaybaha kale miisaaniyaddana kuma jiraan. Haddii ay caafimaadka tahay kuma jiraan. Hadday waxbarashada tahay hal iskuul baa kaga jira. Hadday xanaanada xoolaha tii kuma jiraan. Haddii ay wasaaradaha kale o dhan kuma jiraan. Waa deegaan marka horeba la ilaabay oo aan ku talagelkaba ku jirin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.